Iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handada ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xoog ah sidaas laga furtay. 24 saac kadibna aan rajactu dhahay, rajactuna.
Catoosh habeen ma rabo, maalin ma rabo, woo i furay, rajacad qasabna ma rabi. Sidaan u kala tagnay wahaane dadka oo maxaa la dhahaa lacagaha dhiibayo oo qofta sixir saa u.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, videoga like saar, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Shaahaaga iyo kafeegaaga hore usoo qaado.
Ana Catoosh habeen ma rabo, maalin ma rabo, woo i furay, rajacad qasabna ma rabi. Sidaan u kala tagnay wahaane.
Waryaa, waryaa, anagaan iskay soo dhisin tay. Xadgudub baad samaysay, wasiirkii baad ku xadgudub.
War deg deg ah, filinkan musalsal uu noqday, ma aqaan xilli uu dhammaanayo. Musalsal caadi ayuu noqday, maalinba weji, marba qofaa soo hadlay, Maslaxa iyo Catoosh, marba qof. Catoosh Yare oo si xoog ah, siduu asaga sheegay waaya, si xoog ah oo qori inta loo qaatay xoog looga furtay Maslaxo.
Beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handada ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xoog ah sidaas laga furtay. 24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Ninka xaaskiisa waxaa loo dhahay 3 bil oo
Laakiin wuxuu yidhi markay iga tageen ciidankii ayaan anigana dalaaqdiida aan soo ceshtay.
24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Ninka xaaskiisa waxaa loo dhahay saddex.
Iyo Maslaxa oo ku hanjabtay Catoosh inay dad u adeegsan doonto, bartaas madi laga gelinayo.
Ahniya i nabadgeli hadday ku dhibtay, halkaasa mindi kaa gelinaa meelaan taaganahay haddaa soo istaagtid aa iga daba hari weysid. No, maskiinnimo way dhammaatay.
Haddii uu ka hari waayo, wax uu iqabaa ma jirto, waa kala tagnay. Bal aan isla dhegeysano, isla daawano Catoosh Yare.
Sida diinta Islaamka ay dhigayso, aniga sida aan hore u sheegay, qasab iyo handadaad dheer lee sheegtay kadib ayaa xaaskeygii, iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handada ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xoog ah sidaas laga furtay. 24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Ninka xaaskiisa waxaa loo dhahay 3 bil oo cududay qaadanay. Waxay tahay in isbeddel uu imaado, in lasoo rajuuco. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa mas-uuliyadda uu saar rajactada mas-uuliyaddeeda iskalena waa ninka ragga ah. Waxaa soo baxay rag oo muslimnimada sheeganayo, diintiina kula.
Kaasi wuxuu ahaa Catoosh, Catoosh Yare oo afka furtay kadib markii xoog loo sheegtay, qori caaradiisa looga furay Maslaxo. Laakiin wuxuuba sii sheegay, uu yiri markay iga tageen ayaan rajactu soo dhaho, waa soo ceshtay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
War Catooshow, habaar qabe, habaar qabe. Gabadha hadday ku tiri ma rabo habeen, ma rabo maalin, ma rabo, oo xataa xoog dalqadii lagaaga qaatay, maxaa rajactu ku leedahay? Maxaad ku daba socotaa?
Kaamaradu waa lagu waashaa, annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego waa sax weeye, sax Sheekh Shariif.
Gabar markaa jeesatay, adduunkaas hadduu isku soo, adduunkaasoo dhan hadduu isku imaado, cid ku soo jeedin kartaa ma jirto. Hadday marku rabtana cid kaa jeedin kartaa ma jirto. Gabdhaha wax ka wanaagsan ama wax ka qalafsan, wax ka wanaagsan haddana ka qalafsan ma jirto. Sidee uu caqligaaga ku keenay qofku yiri kuma rabo habeen, kuma rabo maalin, kuma rabo, nabadgeli oo banaankaas iga mar? Haddii cuddo ku jirto nin shukaansatay, Ilaaha dembigeedu qoraaye. Dee gabdhaha ka badane ka joog.
Ana Catoosh habeen ma rabo, maalin ma rabo, woo i furay, rajacad qasabna ma rabi. Sidaan u kala tagnay wahaane dadka.
Kisti Catoosh waa kaa shakiyey. Kisti waxaan jeceyl maahane.
Kistii yareedo ayaa dhibay TikTok loogu aruuriya rabtaa inaad ka cuntid.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde qofaan.
Laba mid le mu arkeen jecel ma ark. Waxaa inaad kisti yareedoo TikTok loogu aruuriya aad rabtid inaad ka cuntid iyo in Durdur Media iyo meesha ka shaqaynaysan xoogaa dantayo inaad dib usoo kicisiin aad rabtiin.
Waa sax weeye, sax Shariif bururin.
Aan ugu weydi.
Aniga horta kow qaladka ugu horeeya oo aan nafteyda ka galo waxay ahayd marwe aan qaba inaan dadka baro oo media aan keeno, caanna ay noqoto. Shalay anaa dadka baray, maantana in ay ii aflagaadis inay dhegeystaa horta waa qalad. Wax walbana waxaa lahay ninka ragga ah intuu nool yahay isagoo dhalaayo la arkayn maayana wax walba wuu arkaa. Shalay anagay dadka baray inay maantii aflagaadeyso oo ay dhahdo Nairobi marka la joogo waa isku dhacnay, waalidkeed waa u sheegay, waxaa dhahay gabadhii amar ma iga qaadanayso, ninkeeda ahaa ma iiga dambeyso, waalidooda soo hadla. Markaan dhahay waalidkii waayayay dhahay, kadib war oo iyada lagu soo shubay ee waalidkeeda u sheegtay, ay waalidkii caradii gabadhooda caro kale ku dareen. Midda kale la muuqaal khaldan aan lahaa TikTokeeda ku jireen muuqaaladaasi iyadaa duuwatay iyadoo dabaalanaysa. Hadday khaldan yihiin maxay ciwaankeeda usoo dhigtay?
Wax dhan aa u socotan waxaa waaye in aniga sharafteeda dhulkan waji xunyow leefkeygana waa daawanayso. Haddaad iga hari weysidaan ku dhahay, iga hari weysid, halkaasaa mindkaa gelinaa. Rajaca tuntaada was eeyu eeyu kala jiran in nabadgeli nabadgeli hadaa.
Gabadhii hadday sidaas taagan tahay oo maya maku rabi miinka cuskatay, waay aad u daba socotaa? Odayaal iyo ehel iyo qaraabo iyo nabadoonkeeda iyo nabadoonkeyga ku juray, waay aad u leedahay niyo Catoosho? Catoosho, waxaan ku dhihi lahaa maslaxo gabdhaa ka badan haddaan runta kuu sheego, adiguna rag baa kaa badan haddaan runta kuu sheego. Dee iska nabadgeliyo, mid kale iska raadso. Gabadhan waa ku diiday. Xataa waxaan arkaya aada soo ku haya nabadoon iyo odayaal iyo loo dira markaad leedahay niho waan ciyaartoy baa lakala iibsanaya, ma guriga lakala iibsanaya, waa may? Ma hantiya isku kiin darsaneed? Ma dukaamaa idin furnay? Maxaa isku kiin darsanay? Bal ii sheeg, maxaa isku kiin darsanaay, Catooshow? Bal ii sheeg, ilaa baan kugu dhaariyay. Tan kalese waxaan kaa rabaa, Catooshow, marka aad leedahay nimanka ama wiilasha fiidiyoyada ay lasoo duubto wejigooda la yaqaana, sawiradooda la yaqaana, dareeskooda, taleefonkooda, gurigooda la yaqaanayo, ciidanka ku daba joogo, Catooshow, wiilashaas maxay qalad ay kaa sameeyeen? Hadday ku dhahaan gabadha ayadaa na soo raadsatay fiidiyowga inaan la duubno ama ayadaa saase, maxaa samayn kartaa marka? Warba mar kale ila daawada asoo wiilasha ka hadlaya.
Jarnaalka waa taagana Jarnaal Xijaar. Dadkaasi inaa xaqayga iiga dhiciso, nimankaasi dulmi cad igu sameynayo, aniga i dulminaayo, Ilaahay ka furtayna. Waxaan rajaynayaa sharciga Islaamka maalmaha soo socda oo ay beri ka mid tahay labada nin sawiradooda waa la haayaa, magacyadooda waa la haayaa, lambaradooda waa la haayaa, halkay degayin waa la haayaa, sharciga in la horkeeni doono insha Allah.
Hadday dhahaan
Halkaasaa mindkaa gelinaa. Rajaca tuntaada was eeyu eeyu kala jiran in nabadgeli. Aabaheyga ani aabaheyba waxaa laga soo qaaday yacni qofaan waxba gelin. Awoodeedana waa arki doontiin insha Allah. Haddaana kala badbaadin weysaan yaa sharciga diinta Islaamka wax ay qabto, yaa labadii qof oo isfahmi weyso inay wadadaas cad ay kala maraan, ay ku nabad galaan, asna calafkiisa raadsato, ayadana calafkeeda raadsato.
Bal Catoosh, aniga waxaan ku dhihi lahay sidaani si ma ahane, dan kale haddaadan lahayn gabadhan way ku diidee, isaga har, khalaas. Maslaxo ayadan afka furatoo tiri waa dilayaa, midiyaan gelinayaa, Catoosh maba ii noolaanayo hadduusan iga harin. Ayadan muuqaalkeeda inta dambe idinku soo daynaya. Waxaan la yaabay laakiin musalsalkooda xilligu dhammaan doono ma aqaan. Hadday soo hadasho wuu soo hadlaa, hadduu hadlo way soo hadle. Maanta oo dhan maalin walbo laba laba video, saddex saddex video iska soo duubayaan. Bal waxaan ku dhihi lahaa Catooshow, Ilaa arsaaqada haye, gabar kale ka raadso. Odayaal iyo nabadooni iyo wax loo raadsada ma aha. Gabar ku diiday inta waqtiga aad gelinaysa odayaal iyo qarash iyo saldhigaa la tagay, maslaxa oo aa lasoo waday, aabeeda la dacwey, waxaasoo dhan intaad gelaysid waxaa kuu dhaanto waqtigaas ayada geli, ayada u tagay, ku calaacalay, lugaheeda ku ooyay, wax walba siiya, ayada soo cesho, ayada soo tugtug, taasaa kuu dhaanto. Tan kale maslaxo ayadana waxay leedahay aabihii waqti wuu heli waayey, aabihii waa la dhibay, aabihii wuu kaarsan waayey, aabihii mar walba saldhigaa loogu waca, aabihii waa kan, aabihii dartiisa isoo kor. Aabaha markaad u doodaysa adiga xataa shalay soo taad lahayd aabihii Catoosh, Catoosh baan jeclahay, ma isilowdo Catoosh iyo aabahey, aabaheen jeclay shalay soo ma lahayn. Aaba shalay aaba hadisho magaciisa hoos u dhigtay. Marka waa aad baan uga xumahay. Bal aan isla daawana ayadan. Bye bye, ayadan kusoo gabagabeynaya.
Aniga i nabadgeli hadday ku dhibtay, halkaasa mindi kaa gelinaa. Meelaan taaganahay haddaa soo istaagtid aa iga daba hari weysid. No, maskiinnimo way dhammaatay. Inaa ala ka cabsanaysid qofkan biniaadankaa kaleexa isdhehaysid, ileen waa lagugu tumanaaba, sharaftaada dhulka lilalgalaa. Anna waanba kasoo horjeedaa inaa sharafteeda dhulka aa la gasho. Ogow, waan kuu digayaa. Habartii ku dhashaay, habartii dhashaay, ninkan aan kala tagnay, habartii dhashaay, hadduu fideogan kusoo gaaro, adaa biri korkor u ooyi doonee, wiilaa wax liiga yeelaa dhihi doontaaye. Hadda wad iga celin la'dahay, hadda wad cisha. Ani inaan dhinto diyaaran buu ahay hadduu iga daba heri waayo, diyaaran u ahay in aan dhinto asina, laakiin halkaas inaa mindi ka gelinayo, halkaas ma ujeedaa inaa mindi ka gelinayo haddaa igala hari weysaan wiilkiina uu iga leexan waayo. Ummadda islaamka banaankay kala martaa, uu banaanka iga mari waayo, halkaas ma aragtaa aa mindi ka gelinaa, dhiiggiisaa baxaayo, wuu u dhiman. Inuu ammaanta i siiyo aaroon. Dadkan lacagaha dhiibooyinne, lacagta waa niiga dhammaanaysaa lee. Maxaa waay naagtan iidahoona balaayada soo qabsatay sugsanaya. Marka horta Soomaali waxaa leeyahay intaan ii sheegaya intaas waaye. Teeda kale, adduunkan qof qofka xoog badan ma lahan, qof qofka karti dheer ma lahan, qof qof handadi kara ma lahan, laakiinse waxaa lis dheeryahay damiirnimo iyo dadnimo. Ma fahantiin? Islaamnimada lagu sheegayo waxaa waaye inaad qofkaas nabadgeliso, deriskaada ay kaa araaran, sadaqadaada aa badsato, soonkaada aa badsato, salaadaadana aa badsato. Yaa qofkaa isfahmi weysaane, magaalada way weyn tahay, aad tartiib ku kala dhaqaaqdaan. Ilaahay kuma dhihin ummadeyda dhib oo inta u gal oo gumeyso kuma dhihin. Aniga adoo bilaadan oo noocaas u yaalana ma i gumeysan karo. Adoo bilaadan oo xaaro dhuuso ima gumeysan kartid. Waa lisbaduujiyaa. Quruxdan iyo dhaldhalaalkan aad arkaysidne, yaa aabbo waa kusoo dhabar jabay, hooyaa kusoo dhabar jabtay, aabbaa xamaali igu soo koriyay. Adeer, quruxda iyo dhaldhalaalka aa arkaysid ma arkista. Absu aamus, mar dambana makaa maqli kari. Quruxdan iyo dhaldhalaalkaas arkaysid, nin baa usoo maxog jabay, dhididkiisa saas uu soo dhahay aan cunay aan kusoo koray. Saaxiib, ha isqasin. Shalayaad i aragta anoo sas u dhaldhalaalayo, sas u taagan, ma fahante? Yaa oo geenya ah ima arkin anoo maxaa la dhahay laamiyada jiifo baraada oo hooyo la'aan aaba la'aan i haysa ima arkin, ma garate? Wax dhan aa u socotan waxaa waaye in aniga sharafteeda dhulkan waji xunyow leefkeygana waa daawanayso. Haddaad iga hari weysidaan ku dhahay, iga hari weysid, halkaasaa mindi kaa gelinaa.
Jaca tuntaada was eeyow eeyow kala jiran in nabadgeli nabadgeli hadaa muslim tahay.